Dalkan aan joogno runtii wuu jiran yahay. So Soomaaliya waxay u baahan tahay treatment, daawo. Dhakhtarkii daaweyn lahayna ma joogo. Walaalayaal, dalkan saa ognahay xaaladii fasaadtan ugu badan oo marowa ma ogtay mise ma ogidiin? Gabar dhalinyara ah waxaa lagu kufsaday guri, waxaa laga soo tuura dabaq, soo ma? Way dhimatay. Meeqa maalinay socotay ka hadalkeeda? No, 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 hal mar, hal mar. Waxaan rabaa dhakhtar inaan ahayn idiin sheegaa. Meeqa maalinay socotay? Please, please, hal mar. Waxaan rabaa inaan isfahmno. Aniga waxaa aaminsan 4 maalin, 5 maalin inay socotay, kabacdina la hilmaamay walaashan Xamdi. In a same day, 2 days kabacdi waxaa dhacday in cunug yar la kufsaday 70 jir. Ma dhacda mase ma dhicin? Waxaa dhacday in gabdho ka soo baxay amba gabar ka soo baxday mootobajaaj lagu afduubtay, xaas eed la qabay, ninkeeda $800 la weydiistay, gabadhii la xirxiray, lagu tuuray Kaysanay banaankeeda, la yidhi gabadha waxay taalla halkaas, lacagtana waa ka haysanaa. Waxaa dhacday nin dhallinyaraa bam wuxuu geliyey meel. Waxaa arkayay, anaa tegey, wuxuu meel geliyey bam ama miino saa u taqaaniin, shacabaa arkaya, wallahi maysan sheegin. Waxaa ku dhintay aabihiis. Ma ka warqabtiin?
Waddankan ma jooga dhakhtarkii daaweyn lahaa. Aweys, waxaan kaa rabnaa kow wax caddayna uma haydaa. Anaa jooga, aqoon-yahanan ahay.
Haddii aan ku weydiino, waxaad tidhi dalku dhakhtar buu u baahan yahay, dhakhtarkiina waddanka ma joogo. Ama dalku wuxuu u baahan yahay dhallinyaro samata bixiso, dhallinyaradiina dalka ma joogaan. Luul baad ammaantay, anoo kale waa i ammaanto, waxaa tidhi qoraayaashii uu isu keenay oo wax wanaagsan u qabtay. Adigaas hadda hadlayo, Ilaahayna kaa siiyo, dee inaan alxamdulilah dhahnaba ay tahay aan nagu jiraa. Marka sidee baan malxal?
For example, anigaa hadlaayo, markaa speech ka dhameeyo waxaa leedahay, maxaa dhehaysaa daaya, makuma qalayna? Waa aragtiin, soo ma? Sababtu waxaa keenaya qofku laba qalbi ma yeelan karo. Annaga waxaana dad islaama, soo ma? Marjic ila diin markaa u laabatid, waxaad arkaysaa in Allah subxaana wa tacaala wax walbo uu naga waanaya, laakiin waxaa dhacayso in a same time qofka in uu badanaa fikirinba. Maalmaha waxaa tegaya degmooyinka. Hadda waxaa yaartay sideed degmo oo booqashaan ku maraya dhallinyarada iyo cuqaasha inaan wada fadhiisiyo, bal aan dhegaysto. Sababtu waxay tahay, walaalayaal, dalkan aan joogno runtii wuu jiran yahay. So Soomaaliya waxay u baahan tahay treatment, daawo. Dhakhtarkii daaweyn lahayna ma joogo. Sababtu markaan arkay waxay tahay dhallinyaro qurux badan, jaamacado dhigtaan, aan u ekayn jaamiciyaal. Firi, markaad ka baxday jaamacadda Ummadda amba Simad, waxaa tahay ambassador of that university. Ani waxaan ka soo baxay Johannesburg University, South Africa, aan ka bartay criminology. Maanta aqoonteyda amba habdhaqankeyga waxay ka turjumaysaa jaamacaddaa ka yimid, soo ma? Ninkan waxaa le intuu wax ka soo bartay. Markaan baranayay Islamic Shariica walqaanuun oo masterkaan ka sameynayay, online master waxaan ka sameeyey Maraykanka, jaamacad ku taala Minnesota Online University lahay, oo Professor Xasan Jaamici oo mas-uul ka yahay. In badan waxaa aad ula dhaqmay Asianka. Wallahi waxaa arkay Asianka marka uu qofka taagan yahay amba uu wax jeedinayo, qofka dhegaysanaya mana dhaqaaqayo, no move. Macnaha dadka Asia tegey amba Asianka wax soo bareen way dareemi karaan. Annaga markii waxaa arkaysaa qofka uu wax dhegaysanayo, qof kaloo dhigto waxuu sheegaa, telefoon qabsanaa, waa mashquulsan yahay, waa busy, waa baxa, waa soo laabanaa, waa sii socdaa. Qaarkood telefonay ku hadlaya. Su-aal waxaa ah, ma isweydiisay, why did you come from your home? Halkaa maxaa u timid adiga? Halkaan maxaa ka soo doontay? Is this a restaurant? Halkaan maqaayad miya? Waa maya. Su-aasha waxay tahay, waxaa u timid inaad cilmi faa'iidaysatid. Markaad gurigaada ku laabatid, waxaa tahay qof wax badan hee soo faa'iiday. Fiiri, qofka laba uu nool yahay, inuu wax faa'iido iyo hee ina ha. Walaalayaal, Labadaas mid noqo, soo ma? Marka leadership skillska lagu baraayo, laba mid le waa in lagu hogaamiyo, inaad wax hogaamisid. Walaalayaal, waxyaabaha la yaab kale waxay tahay xirfadaha wada xiriirka aad bay noogu yaryihiin. Marka arag xataa meelaha qaarkood arrinao inaa idin confusion noqotay, ana confusion aan hore noqdaaba amief oo hadda hal sani baraa dalka jooga, halka sani iyo barka dalka aan joogo, min tuulo ilaa gobol aan tegay. Sabab inaan barto Soomaaliya horta, waxay lanoo yara ka tagay dalkan, 16 sana ka maqnaay, bal inaan ogaado xaalad dalkan. Walaalayaal, ummaddan ummad waxaa waa khayr Allah siiyo, akhlaaqiina u dhimatay. Firi iimaanka kaamilnimadiisa. Nabiga sal ly slam wuxuu ku mithaala maxaa waaye? Axsanuhum khuluqa, the good communicator. Qofka akhlaaqda leh wuxuu tacaamul la yeelan karaa dadka dhan, soo ma? Laakiin qofkii hadduuna akhlaaq lahayn, bulshada mala noolaa karo. War hebel waa nin xun, war hebel iyo heblaayo, macnaha qof oo maanta dhan farta, pointing fingers, ma aragtido? Qalad waay. Fiiri, Englishka wuxuu dhaha, "When you point to one finger, there's three finger point at you," soo ma? Marka do not point to the finger to the people. Walaalayaal, runtii barnaamijkan la communication skills is a course wax aad u weyn waay. Ko waxaa ka mid ah dhegaysiga. Hadda haddaan dhaho qof istaag ee hadal, waxaa laga yaabaa qofkaas hadlaayo in maybe telefonkiisa xataa ku mashquulsan asoo speech jeedinayo. Waxaa laga yaabaa, waxaa umalaynaa ardada jaamacadaha dhigata waa la baraa, umalaynaa body move, soo ma? Ethic of waxaa arkaya dadka medical ka bartaan ethics soo kuma jirto? Yes. Markaad tagtay isbitaalada, waxyaaba badanaa khaldan, soo ma? Where is that ethic? Because there's no implementation. Qofka macnaha wixii la baray maba ku dhaqmaayo, mas-uuliyinnimo ma jirto. Maalmahan saddex isbitaalaa booqday isbuuci hadda. Booqashadeeda waa badan taha, raallaada. Sababta waxaan rabaa buug yaraan qorooba oo Soomaaliya xaaladda dhallinyaradan ku saabsan. Runtii painful aan dareemaya, xanuun aad u weyn. Sababta waxaa xanuunka i dareensiinaya waxay tahay aadaa u maseer badanaya. Dalal kale markaa tago, dhallinyarada waxaa arkaysaa in ayaga oo lagu daysanayo. Mataamase maaha? Ana weli Turkiya ma tegi, laakiin dalal kale aan tago oo aan safar u aado amba u aado shirar oo dowladda ay ii dirsato, markaa tago waxyaaba aan la yaabaa soo arkaa, runtii aad ii maseer geliyo. Sideed dal aa shir IGAD ugu qayb galay. Soomaalideena waxaa inaa umalinaya sideed qofood shirka anagu naga soco waaye. Do you believe that? Do you believe that? Jigjigaan shir u tagnay, waxyaabaha aan la yaabay ahayd waa nin walba waxaa laga keena wasaarad, nin waxaa laga keena meel kale. Dadkii telefonay mashquul ku yihiin. Professorkii oo wax jeedinayay wuxuu ka hadlaya the main issue maxaa waay? Security. Imagine, dalkeena muu baahan yahay mase ma baahna? Muu baahna mase ma baahna? Fiiri, Ilaahay Qur-aankiisa irsaaqadii, noloshii, barwaaqadii, xayaatadii dhan waxaa laga hormarsiiyey rabbi ijcal hada baladan aamina, alamn almustaqira. Macnaha mafhuum dhan kama haysa, anaga dhan ma fahamsaninba nolosha amniyeed, nolosha dhaqanka bulshada, tacaamulu cal nabiga sal lla alay wasalam. Soo ma jeclidiin? Wax ma ka fahamsantihiin akhlaaqdiisa, communication skillskiisa wax ma ka fahamsantihiin? Weligiis nabiga sal ly slam qof hadlaya kama daba hadlay, saas ma ogtihiin? Waxaa lagu leeyahay weligiis markuu wax dhegaysanaya saxaabada weligiis ma dhaqaaqin. Ma fahmi kartiin? So marka annaga waxaa nahay Islam, but we don't act as Islam, we don't behave like Islam, we don't behave like a human. Fiiri, cilmi baaris yaa laga sameynaa? Dalkana waa laga sameynaya? Maya, waxaa laga sameynaa Soomaaliya waay. Cilmi baarista hadday soo baxda, ka waran dadkan dad muqaribiina waay. Tatawallow yastabdil qowman hayrakum ya Allah socane. Walaalayaal, waxaa u baahanaa marka thoughts, bal inaan yaro fikirno. War ani maxaa ah? Qul lii maada turiidu aqul laka man anta. Ninka shacabka saas u dhahay, sooma? Bal adi ii sheeg waxaa rabtid, ani waxaa kuu sheegaa waxaa tahay. Yaa ii sheegi karo qof wuxuu rabo? Nin wuxuu ku leeyahay madaxweyne rabaa inaan noqdo. He never study. Imagine, Wuxuu rabaa, example, he wanna get marriage, proposal lama samaynin, communication lama samayn gabadhii. He want to marry Xaliima, example. Say ku guursanaya gabadhan? Waxaa arkay laba qof oo meel fadhido aaba ismaqlayninba, kan waa hadlaa, kan waa hadlaa, kan waa daldalma, kan waa daldalma. Soo marka ummad nuuceen nahay? Marar qaarkood waxaan is dhahaa jaamacada in lagu kordhiyo in badan social skillska, social behaviorka, social serviceka, communication skillska. So saas ma community developmentiga. Haddii aad caafimaad baratid, it's part of it, laakiin adigaa ku dhaqmay, soo ma? Walaalayaal, mas'alada taagan waxay tahay, manaa dad wax dhegaysto mise mani? Waa su'aal. Maxaa yeelay wax ma dhegaysanaba. Hadda shalay haddaa su'aal idin weydiiyey, doodii xildhibaan Xasan Yare Cabdi Cali, xildhibaan Cabdi Cali oo saaxiibyaalkii ah, dooddoodii maxaa ka fahamteen? Waxaa laga yaabaa 1% dadkiina inaa fahamteen, laakiin mostly inayna fahminba. It was a good debate for the country and for the youth. Soo ma? Waxa hadda laga hadlayana waxay tahay doorashadan hadda imaan doonta saddex qaybood waay, soo ma? Odayaasha dhaqanka, ururada bulshada iyo maamul goboleedka. Adi tee rabtaa marka? Adi dhallinyaraa tahay, resourceka adi waaye adduunka oo ku fikiraye, resourceka dalka adi le waa adige, adi maxaa rabtaa? Soo marka Allah waxay tahay: "Qul lii maada turiidu aqul laka man anta."
Horta waa salaamay Aweys. Si degan waxaan rabaa su-aalaan rabaa inaan weydiiyo inuu nooga jawaabo. Aweysow, si saaxiibaday sheegeen, waxaa tiri waddankan ma jooga dhakhtarkii daaweyn lahaa. Aweys, waxaan kaa rabnaa kow wax caddayna uma haydaa anaa jooga, aqoon-yahanaan ahay. Wax research ma samaysay in aqoon-yahankii iyo dadkii caafimaadku lahaa waddankan inaysan joogin? Waan jeclaalayn si wanaagsan inaad nooga jawaabto su-aashaas. Mideeda kale, waxaan rabaa hal mara inaan dhegahayna macnaha wax yar ina tuso. Waxaa la yidhi afar nin oo saddex nin oo indhala iyo hal nin oo hal ilo wataa israaca la yidhi. Marka saddexdana indhuhu dab ay ahaayeenaa la yidhi. Siday u socdeen u socdeen, ninkii marka xoogaa halka ilahay wax uu soo qaato iyo soo wax u soo xadaya, raggii indhaha la'aayuu xoogaa uun u dhiiba soo hadba ugu dhiiba. Waxay dhaheen saddexdii nin: "War ninkan saddexdiina waa indhalana oo ognahay, ninkan wax ila miyuu wataa oo wax ugu jeedaa? Waa wax noo soo xada maalin walbe." Marka hamiinkii markii la seexday way qabteen halkii iloo taagnayd oo dam ka siiyaan asna. Marka waxay dhaheen: "Afartanada waa wada indhalaana, bal meel noo wad." Marka waxaan rabnaa, aqoon-yahamaan nahay, waxaana waddankan ku sheegtay inaan aqoon-yahan joogin, bal meel noo wad. Waxaad tidhahdaa waa soo waayey, insha Allah biidni. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Salaamullah Sheekh Awees Maxamed, waa mahadsantaha horta waqtigaaga. Falcelintuna waxay ka dhalatay inuu hadalkaagiina galoona deeqay. Laba su-aalaan rabaa kooban inaan ku weydiiyo maadaama waqtigu uu cariiri yahay. Tan koowaad, waxaa tiri akhlaaqda iyo communicationku way isku xiran yihiin. Marka ma jiri kara miya qof akhlaaqda ku fiican laakiin communicationkiisa uu xun yahay? Tan labaad waxay tahay, waxaad maanta dhan nagu soo celisay communicationku inuu yahay dhegeysiga. Marka communicationku muxuu noqon karaa inuu qofku wax dhegeysto keliya, mase waxaa jirta xiriir kaleeto oo maxay ahayd loo baahan yahay? Hadduu jirase, muxuu yahay waxyaabaha kaleeto fududeyn kara inuu qofku good communicator noqdo, asagoo dhegeysta wanaagsan haddana uu ku xumaan karo inuu communicator noqdo? Aadaa umahadsantaa, sheekh.
Waxaa jira dad wax bartaan, dhalinyaraha oo maadigii barto, diintiina barto. Sidaa sheegtan, waxaa dhahday qofka jaamacadda kasoo baxa iyo meesha goobta uu joogo ayuu matalaya. Adi waxaa ka imaaday Johannesburg, South Africa. Dabcan hadalkaaga ka muuqatay inaa ammaanayso South Africa oo waxay ku dhihaysa xagga dad akhlaaqda soo baxo. Xaggana waxaa haddii loo fiirsho diinta iyo akhlaaqdana, waxay ka imaadaa diinta ka imaadaa iyo rasuulka looga daydaa. Marka aqoonteedana South Africa loo fiirsho iyo Muqdisho loo fiirsho, waxaa badan Muqdisho. Marka haddii dhalinyaradii ay maadigii saas iyo diintiis u yaqaanaan, bal akhlaaqa meesha kaloo aa rabtid in laga raadsho aa ka doonayna maxay tahay? Nagu tilmaam farta, nagu tilmaam xagkaasaa laga rabaa dheh, maadaama dadkii aqoontii, diintii iyo waxay maadigii labada dhalinyaro ay bartaan, meesha kale oo laga raadinayo oo waxay dhalinyaradaas uga baahan yihiin inay ka raadsadaan intee? Waa mahadsan tahay.
Mid ugu horeysaa raba inaan ka jawaab waxay tahay communicationka. Bal keygiisa ama furihiisa na sii. Waa shan qaybood. Kow, waxaa ugu horeeyo to listen, inaad dhegeysatid, to look, eye contact, Baa dhegeysanaysaa, laakiin waa hurdoosaa, soo ma? Waa in eye contact aad samaysid qofkaa dhegeysanayso, waa inaa aragtaado Alla subxaana wa tacaala indha ku siiyey. Saddex, moving body language. For example, waxbaan akrinowaa haddaa, laakiin inta iska taagana hadda waxyaaba idin soo jiidana waxay tahay gacmaha intaa taagowaa nin dagaalamaya way kaa, soo ma? So waxaan sameynaya waa movement. Speaking louder waa qodobka afraad oo ah codkayga inuu idin soo gaaro. Shan waa self esteem, inaan dareemayo inaan isku kalsoonahay Awees ahaan, soo ma? Aqoontay idoo liidato oo weli aan arday ahay, haddana aan muujinayo kalsooni inaan idin soo hor istaagay. Taasaa ugu baxay. Saddex su'aal waa isku dhawaayeen. Dhalinyarada waxaa macnaha runtii xanuujiyey dalkan wuu jiran yahay, waa isla qaadana, soo ma? Laakiin dhakhtarki ma joogo. Dhakhtarkaa idiin sheegaa marka. Dhakhtarka ma joogo macnaheeda waxay tahay ma arkin dhalinyaro u istaagtay anti drug, ka hortagga daroogada. Ma jirta? Thank you. Maya, hal mar ani urur waa baxsan karaa si shaloo kale waxaa leeyahay maxay ahayd xisbiyada, nin baa 500 baxsaday keligiisa xisbi ah. Walaalayaal, walaalayaal, dalkan saa ognahay xaaladii fasaadtan ugu badan oo marowa, ma ogtiin mise ma ogidiin? Gabar dhalinyara ah waxaa lagu kufsaday guri, waxaa laga soo tuura dabaq, soo ma? Way dhimatay. Meeqa maalinay socotay ka hadalkeeda? No, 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 hal mar, hal mar. Waxaan rabaa dhakhtar inaan ahayn idiin sheegaa. Meeqa maalinay socotay? Please, please, hal mar waxaan rabaa inaan isfahmno. Aniga waxaa aaminsan 4 maalin, 5 maalin ay socotay, kabacdina la hilmaamay walaashan Xamdi. In a same day, 2 days kabacdi waxaa dhacday in cunug yar la kufsaday 70 jir. Ma dhacda mase ma dhicin? Waxaa dhacday in gabdho ka soo baxay ama gabar ka soo baxday mootobajaaj lagu afduubtay, xaas eed la qabay, ninkeeda $800 la weydiistay, gabadhii la xirxiray, lagu tuuray kaysanay banaankeeda, la yidhi gabadha waxay taalla halkaas, lacagtana waa ka haysanaa. Waxaa dhacday nin dhallinyaraa bam wuxuu geliyey meel, waxaa arkayay, anaa tegey, wuxuu meel geliyey bam ama miino saa u taqaaniin, shacabaa arkaya, wallahi maysan sheegin. Waxaa ku dhintay aabihiis. Ma ka warqabtiin? Ma dhacda mase ma dhicin? Okay, adduunka waxaa u istaagtay dhalinyaro. Dal walba wuxuu leeyahay dhalinyaro go'aan qaadatay. Saa ogtihiin, SOL maxay qaateen? Maxay daaweeyeen dalka hore oo ku jira caqabad aad u dhib badan, baahi ee ka jirto waktigaas? Waktigan yaa baahi badnaay waktigaas? Maxay u istaageen? Sababta u istaageen maxay tahay? Midkood ma la dilay? Markay istaageen ay go'aan qaateen dalkooda inay heesamata bixiyaan, midkood ma la dilay? Ya ma loo dilay dalkiisa? Ma la waa ku dilayna haddaa u istaag dalkaaga. Ma jirtaa markay dhalinyaro istaagtay? Fiiri, 10,000 oo urura magaalada ka jirto, shan qofood, 10 qofood, afar istaqaano isku jaamacada, sideed qofood, 20 qofood, 100 xataa ma dhama qaarkood. Markaa counting samaysid, ma jirtaa mase ma jirto? Fiiri, waa inaa point garana xaqiiqada dhabta dalka jirto. Ururada dhalinyaro ee ka jira magaaladan qaarkood waxay u arkaan magac guddoomiye, nothing else. I'm not looking a title, I'm not looking to sit a chair. In la dhaha guddoomiye, it's not. Do you think inaan aan guddoomiye noqon karin? Ma abuuri kara miya? Waa abuuri karaa, laakiin waxaan rabaa, war yaa u istaagay dhalinyarada gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta dhibaatada maraayo ee la kufsanaayo? Yaa u istaagay? Anti rape ma jira? Ka hortaga kufsiga ma jira? Ururla ma jira? Ya ma jiro. Waay aa loo sameeye? Waay yaa ka cabsanaya? War gabar hataa jaamacada ka soo baxdee, imise gabdhood ah magaalada ka maqan oo lala ay meel jiraan? Maalin walba social media waxaa ku aragtiin heblaayo waa loo waayay. Yaa isweydiiyey? Yaa idiin maqan? Ma madaxweynaha dalka waxaa rabtiin inuu maanta dhaho kufsigaa batay dalka waxaan ka qabanayna? Do you think dowladda keliyana wax qaban karto? Dowlad bilaa shacbi wax ma qaban kartaa? War ma qaban kartaa?
Waa in fiiri aad ka fikirtiin aayihiina. Ma jiraa qof maanta dhahay ani Soomaali ahay, waxaana dhibaato igu ah maanta? Fiiri, waxaan daraad arkay nin cabsan oo oday ah oo duq ah, wallahi waxaan ku qiyaasi karaa 70 jir, waa cabsan yahay. Khamriga Soomaalida ma awoodaan, jirkooda ma awoodo. Do you know that? Dabaaluu noqonaya, selfish. Walaalayaal, dalkan daroogada ugu badan inay tahay lama ogtiin mase ma ogidiin? Yaa dabagalay? War guddiyo dhalinyaro ma samaysateen jaamacadaha dhexdooda aataabuun lagu cunaa? Ma dhacdo mase ma dhacdo? Dhalinyaradan bajaaja maalin walba dhimanayaan, xaaladooda ma ka warraysiin? Yaa u istaagay bajaajleyda? Waxaa weydiiyey, guddi bajaajley ma leedihiin? Ma leeyihiin? Ma laha. No guddi bajaajley. Markay dildilkaa naca dhibaatooyinka, fiiri, guddi bajaajley oo waxaa kaa lahaa bajaajka. Fiiri, manage grace. Adduunku wuxuu kormaray maamul iyo ismaqal iyo kala dambayn. Mataa mase maa? Guddi bajaajley ma jiro? Vision iyo mission samaysteen, objective iyo goal ma jira? Walaalayaal, waxaan ka hadlayna waxay tahay dhakhtarkii aaway dalkan daawey lahay, dalkan mas'uuliyaddiisa qaadi lahay aaway? Luul ma qaadi karto, Cali ma qaadi karo, Safiina ma qaadi karto. Haddaad tihiin sababta, fiiri, waxaan idiin sheegaa, dadkan la laynaya ma aragtiin mise ma aragtiin? Soomaaliya waxaa jiri jirtay, runtaas ku sheegna, Soomaaliya waxaa jiri jirtay dhalinyaro xaafad walba uu isku xilqaamto, u istaagtay inay tuug xaafadooda soo gelin. Ma jirtaa mase ma jirta, Cali? Aawo dhalinyaradaas? Waktigii 99-kii, 98-kii, 97-kii dowlad maa jirtay, Xasan? Dowlad maa jirtay, Xasan? Xaafad walba ma jirtay dhalinyaro u istaagtay xaafadooda inaa gabdhaha la kufsan, inaa gabdhaha la dhibaataynin, in walaashay cajiin ay doonan karto? Aaway dhalinyaradii madaniga ah ee u istaaga dalkan? Aaway? Nin walba wuxuu rabaa miyaa dowlad? Dowladda waxa ka qabato. Do you think dowladda wax ka qaban karto? Wax dhacay dowladda ma xisaabaysa? Meel qof oo dowladda u shaqayso ma xisaabiseen? 10,000 ma gaarayaan dowladda markii la isku daro? Walaalayaal, waxaa ka hadlayna waxay tahay caqabada dalkan haysato. No one oo ka gubanaya dalkan joogo. Nin walba wuxuu leeyahay, "I don't care." Walaashaa markay beri dhibaato ku dhacdo maxaa dhehaysaa? You care, soo ma? Walaalkaa markay dhibaato ku dhacdo, you care, soo ma? War gabadhaa dhalinyarada, Ilaaha idinku dhaariye, ee la kufsanaya maalin walba, la jir dilaayo, yaa ka hadlo? Yaa u maqan? Yaa ka fikiraayo? Fiiri, haddaa aamustiin oo aamustiin oo aamustiin, dhibka ma soconaya mase ma soconayo? Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Nafsadiina beenaa u sheegteen, dalkaana beenaa ka sheegaysiin. War dalkan Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo keligiis wax ma ka qaban karo. Fiiri kufsigii ka dhacaya Kaxda iyo Dayniile iyo suuqa xoolaha iyo Waaberi ka dhacaya. Fiiri, kasoo tag Waaberidan waay wax ka dhacayaan. Imise caruura dalka maqan oo la xaday? Yaa fiiri, jaamacadaa ka baxay oo ku leeyahay. War jaamacaddaa ka baxday maxay qabanaya haddaa research samaynin, aada baarin xaafadda aad degan tahay? Imise calaq cabtaa joogto ama imise balaysaa calaq lagu gadaa? Hadda midkiin istaajiyo, aan weydiiyo degmada uu degan yahay, wallahi inuuna garan karin waaxda ku xigtame waxay tahay. Mataa mase maa? Walaalayaalow, fiiri, markaan leeyahay dhakhtar ma joogo, dhakhtar ma joogo, brother, dhakhtar ma joogaba. Fiiri, Waaberi oo degan yahay, gurigiisoo galaa, wuu dhudhuuntaa, wuu ka baxaa, wuu soo galaa, wuu dhudhuuntaa, gabadhoo saaxiibtila ama wiilkoo saaxiibka israacaa, meelay tagaan, shaay cabaan, kama sheekaystaan aayaha dalka iyo dhibaa dalkan. War dalkan haddaa loo damqan, dadkaana loo damqan, islaamnimada xataa waxba kuma sheegayso. Reality, Nabiga sal ly slam markuu yimid, fiiri, diinta soo laabana, markuu yimid Madiina muxuu sameeyey? Kow muxuu ka shaqeeyey? Kow muxuu ka shaqeeyey? Islaax bayna annaasi. Xaafadda Waaberi, xaafadda Xamar Jajab isma salaamaan, ismana yaqaanaan, waxna isku madarsa, waa kala shakaysan yihiin. War la intiina fadhidaa is aqoonina. Come on guys, qalbiyadiinaa kala tegey, soo ma? Fiiri, aniga ninka haddaa kala shakisanay, Cali, see u wada shaqaynaynaa? See guddi u noqonaynaa? See dalkaa ugu damqanayna? Waaba kala shakisanaya. Wiilkii aabbaha dhalay iyo labada isla dhalatay iyo ninkii naagta isqabo, nin baa isoo wacay, qiso dhacdo wallahi. Wuxuu yidhi, xaaskaa qabo waa ka shakisanaya. Believe me, wallahi anda wallahi. Wuxuu dhahay, xaaska aa qabo waa ka shakisanaya. Sheikh Aweyso, maxaa igula talin lahayd? I don't have a good advice to give you in xaaska adi aa qabtaa ka shakisa maanta. Diiniyan sharciga waa ogtihi, Nabi sal slam waxa lagu dhahay haddaa ka shakisa Caaisha, hee, waa kaa furantaa, soo mee? Mataa mase maa? Walaalayaal, nin xaaskoo qaba ka shakisa inay dilayso, haddana is his own wife.
Nin ka shakisan wiilka uu dhalay ka shakisan, walaalayaal, ee labadii isla dhalta kala shakisan. Fiiri, guriga isla seexdaan, ismana yaqaanaan, soo ma? Walaalkiisaa la soo qabta, waxaa la walaalka wuu ku dili rabay, mishinuu kuu sameynaya. Wuuna sheegaya, wuxuu leeyahay, "Yes, walaalkay anoo hebel hebel ah, asoo hebel hebel ah inaad dilaan rabay." Ma dhacdo mase ma dhicin? Wiil aad soo korsatay aa ku dilaya, ma dhacdo mase ma dhicin? Dalkan waa jiran yahay. Dhakhtarkii ani ma aqaa meeloo jiro,